Waxaa dhagahaagii ku soo dhici doona dhawaaqa socodkeeda, socod ka duwan midka dadka kale. Canqowgeeda bidix wuu jaban yahay, saa darteed lugteeda bidix ayay dhulka ku jiidaysaa, halka midda kale ay ku dhutinayso, waana sida aad ku ogaanayso inay gadaashaada joogto. Cod hoose oo murug ay ku jirto ayay kugu dhihi doontaa, "I caawi, fadlan, waan dhaawacanahay, i caawi." Haddii aad intaasii maqasho, ha u jeesan dhankeeda, waayo si fudud ayay ku kala jari doontaa. Hana cararin, waayo isla sidii hore oo kale way ku dili doontaa, balse si xun ayay kuu xanuujinaysaa. Magaalo kastaa waxay leedahay sheekooyin ku aadan jiritaanka shaqsi aad looga cabsado oo inta badan dadku ay isla dhex maraan, intooda badanna ay aaminsan yihiin oo xitaa ay ku dhaaranayaan jiritaanka shaqsigaasi iyo in hooyadood walaasheed gabar saaxiib la ah walaalkeed nin meel ay iskala shaqeeyaan uuba arkay shaqsigaasi cabsida badan. Si taa la mid a, Riina iyo dadka deegaankeeda ku noolba waxay aaminsanaayeen jiritaanka shaqsi noocaas oo kale ah oo inta badan dadku ay isla dhex marayeen, waxayna ula baxeen haweeneyda dhutisa, taa oo laga soo qaatay qaabsocodkeeda. Waxaa la sheegaa in haweeneydan ay ahayd macalimo dugsiga hoose wax ka dhigta tobaneeyo sano ka hor, gabar yar oo qurux badan, si ugu dambeyn loo dilay qaab aad u xun oo xitaa aan la tilmaami karayn. Kadib habeen habeenada ka mid ah oo ay ka timid iskuulka una socotay xaafadda hooyadeeda, waxaa lagu helay waddo cidlo ah, halkaasoo jirdil aad u xun loogu geystay, si saxriir ahna loogu dilay, dhowr meeloo lugaheedii ka mid ahna la jijibiyey. Waxaa meydkeedii la helay maalinkii dambe. Dadka qaar ayaa aaminsan in shaqsigii saa u galay durbadiiba gacanta lagu soo dhigay, ciqaabtiisana la mariyey, halka kuwa qaarna ay yidhaahdaan qof qaldan ayaa la qabtay ee dilaaga saxda ahaa gabadhan lama qaban, saa darteedna ilaa haddeer ruuxdeeda ay u nasan la'dahay. Riina in badan sheekadan ay dadku isla dhex maraan shaki unbay ka qabi jirtay, xitaa marar badan ayay tagtay goobta ay dadku sheegaan in ruuxaanta gabadhaasi ay ku arkeen, weligeedna maynan arag ama xitaa wax yar oo muujinaya jiritaankeeda. Waxayna sidii isaga dhaadhicisay in haddiiba ay run tahay misna ay jirto ruuxaantan cabsida badan ee dadkan ay sheegayaan, in ayadiiba ay arki lahayd. Dhanka kale, Riina saaxiibadeed Steffi ayadu taa cagsigeed ayay aaminsan tahay. Waxay rumaysan tahay inay sax tahay oo ay jirto haweeneyda dhutisa. Taa waxaa kaaga sii daran in Steffi walaasheed gabar saaxiib la ah ay aragtay habeen ay meeshaasi tagtay. Dabcan Riina hadalkaasi kama dhaadhicin, waxayna Steffi su'aashay, haddayba aragtay saacan soo ma dhiman lahayn, ilaan qofkii fiiriyo dhankeeda way dili jirtay, xitaa qofkii ka soo cararo. Steffi ayaa tiri, laga yaabay inay maqashay uun, muhiim ma aha inay aragto oo keliya, sax? Riina ayaa ku celisay haddana, bal waayahay, sidee ayay uga soo badbaaday marka? Steffi oo indhaha yara qaluucinaysaa ku jawaabtay, ereyadii ayay tiri. Sida la sheego waa ereyadii ugu dambeeyey ee ay ku qayliso haweeneyda dhutisa ka hor intaan la dilin. Yaa soo sheegay? Allahu aclam, oo lama yaqaano. Steffi ayaa hadalkii sii raacisay, miyaanad ugu yaraan xumaan u dareemeyn iyada? Maskiintu waxay weli sugaysaa cadaalad muddadaas oo dhan kadib. Teeda kale, iyadu waxay ugaarsataa oo keliya kuwa aan aaminsanayn dhacdadeeda. Riina ma jecla in kelmaddan ay maqasho, waayo cabsi aan la garanayn ayay ku beertaa. Dabcan waxay ka baqaysaa ruuxaanta ay dadka dhan ka wada hadlayaan, waxayna niyad iska su'aashaa, bal ka waran haddii ay barun yihiin waxaan, haddana ma aaminsana sheekadeeda, ma laga yaabaa in ay iyada ugaarsato marka? Riina ayaa durbadiiba la soo booday, Steffi, doqonnimada naga daa. Steffi ayaa tiri, marka horeba maadan aaminsanayn jiritaankeeda, maxaad ka baqaysaa marka? Riina inta ay naf isgelisay ayay ku tiri, anigaaba marar badan maray meeshaasi, waxna iguma dhicin. Steffi inta ay dhoola caddaysay ayay tiri, balse xilli habeen ah maadan tegin, sax? Waayo xilligaas oo keliya ayaa la arkaa. Riina oo niyadda ka leh alla maxaa mawduucan igu furay ayaa markii ugu dambeysay Steffi ku dhahday, waxaan samaynayno waa doqonnimo. Almuhim, adigu waxay go'aansadeen inay baxaan habeenkii misna ay tagaan goobtaasi. Saacado uun kadib waxaa sii leecday qoraxdii oo jawigoo dhan wuxuu isku bedelay mid mugdi ah. Riina iyo saaxiibadeeda Steffina waxay isku diyaariyeen inay waddada qabtaan oo ay aadaan la kulanka haweeneyda dhutisa, iyagoo labadooduba ay og yihiin in go'aankii ugu xumaa noloshooda ay qaateen. Riina waxay waalidiinteeda usoo sheegtay inay aadayso guriga Steffi si ay casharo iskula soo diyaarsadaan. Steffina waxay waalidiinteeda usoo sheegtay in xaafadda Riina ay aadayso, sidii ayna ku baxeen. Muddo saacad ku dhow oo kale waxay socdaanba misna magaalkii ay kasii dhammaanayaan, oo leerarkii magaalka oo dhanka gadaal uu ka maray ayaa waxay kusoo dhaceen waddo aad u dheer oo mugdi ah. Keliya caddada bisha oo daciif ah ay ifinayso, labada dhanna ay ka saaran yihiin beero, dhawaaqa cayayaankana aad u daran yahay. Durbadiiba waxay dareemeen cabsi maadaama ay keli ku yihiin duurkan, misna ay u eg tahay in meel walba looga soo bixi karo, sidoo kale aynan jirin cid maqli doonta xitaa haddii ay qayliyaan. Wax yaraan horey u socono, meeshaasi calaamad leh ayay joogtaa sidaan maqlay, ayay tiri Steffi. Waxaan mitir ka badnayn markay u jirsadeen calaamadii ayaa midba midda kale eegtay, iyadoo indhahoodu laga dheehan karo cabsida wadnahooda sida motoorkii oo kale gariirisay. Steffi ayaa inta gacantii Riina qabatay ayay ku tiri, cabsi miyaa ku haysa? Riina inta ay neef yara qaadatay ayay ku jawaabtay, maya. Dabcan cabsi way haysaa, Balse waxay is leedahay Steffi yaanay mar kale kuuga caayin fuliynimadaada. Markii ugu dambeysay Steffi ayaa dib u xasuusisay Riina iyadoo ku leh, niyadda ku hay, haddii aad dhankeeda u jeesato way kuu dhammaatay, haddaad carartana kasii daran, sidaada u taagnow, waxba ha dhaqdhaqaaqin, marka duudkaagu ay kugu beegan tahay ereyadii dheh. Isla markiiba waxay u jeesadeen dhanka iyo goobta calaamadda lahayd. Inta gacmahooda ay si fiican isugu dhejiyeen, neef dheerna ay qaateen, ayay bilaabeen in dhankii calaamadda ay u socdaan, iyagoo si taxadar leh u fiirinaya hore, isna niyadda ku haya hadday dhinac keliya eegaan inay abid ka shalay doonaan. Dhowr daqiiqo markay sii socdaan uusan jirin wax ilaa hadeer dhacay, ayaa Riina hal mar si hoose u tiri, waa kaasoo uma jeedid, wax ka jira ma lahan. Iyadoo hadalkii aan sii dhammaysan ayaa hal mar waxay dareentay in jawiga uusan ahayn sidii markii ay imaanayeen. Dhammaan shanqartii iyo codadkii cayayaanka ee yeerayay ma jiraan, oo jawiga oo dhan wuxuu isku beddelay mid shib ah. Keliya waxaa dhegahoodii kusoo dhacaya waa neeftooda. Riina intan kadib maysan awoodin inay erey kala tiraahdo. Waxay bilowday inay suuraysato waxa xiga ee iman doona. Durbadiiba gadaashooda waxaa ka yeeray dhawaaq, dhawaaqa caws aad moodo in qof guurguuranayo uu kasoo dhex baxayo. Waxaa intaa xigay dhawaaqa saan qofeed, si durbadiiba ay garteen inuu yahay dhawaaqa qof dhutinaya, lugihiisana mid ka mida ku jiidaya jaayga. Dhagahooda kama sii dhawaan dhawaaqaasi ilaa dhammaan xaadii jirkooda ay istaagtay. Dhabarkooda dambe, weliba iyagu aad ugu dhow, ayaa hal mar cod hoose ka yeeray, misna ay oohin ku jirto. Icaawi. Rina ayaa hal mar inta ay si xooggan usii qabsatay gacantii Steffi si hoos u tiri, Steffi, waatan way nagu soo socotaa. Dhawaaqa saantii ayaa aad soo dhowaanaya, weliba si tartiib ah oo aad ka garan karto inuu yahay qof xanuunsanaya misna dhibaataysan. Fadlan, ku dhibaataysanahay, ilaa hadeerna asagu wuu igu daba jiraa. Icaawi, Riina. Durbadiiba waxaa isbedelay xaaladdeeda, mana garanayso sida ay tahay. Waxay si xun u rabtaa hal mar intay gacantii Steffi ay deyso inay ka cararto meeshan. Se niyaddeeda waxaa ku jira digniintii horey loo siiyey. Inta si hoose ay u hadashay ayay tiri, Steffi, maxaan sameynaa haddeer? Steffi ayaa iyadana si hoose ugu jawaabtay, ereyadii, ereyadii dheh markay si fiican inoogu soo dhowaato. Fadlan soo jeeso ee caawi. Dhawaaqii saanta waxa uga sii daray ur xun oo dhammaan jihooyinka kaga yimid, ur aad mooddo sida urka dhiig iyo cara in laysku qasay, balse aad u daran. Waxay dhabarkooda dambe ka dareemayaan culays, sida qof inuu kor taagan yahay oo kale. Riina inta ay isgeejisay ayay niyadda iska tiri, waa haddeer, waa haddeer marka aad dhihi lahayd. Iyadoo dhuunteeda ay ku ciriiri tahay in kelmaddan ay ka soo baxda ayay tiri, fadlan, hooyo ayaa i sugaysa. Durbadiiba waxaa istaagay shanqartii saanta. Xoogaa yar uun kadib waxaa jirkoodii ay ka dareemeen neecaaw. Si tartiib tartiiba ayuu jawigoo dhan sidiisii hore ugu soo noqday. Waxaa dhagoodii ku soo dhacaya qaylada ey iyo dhawaaqii cayayaanka. Maxaa xiga hadeertan? Miyay xor yihiin? Way ka dhaqaaqi karaan meeshan mise weli? Durbadiiba Steffi inta gacantii Riina ay jiiday ayay u carareen dhanka iyo meesha ay ka yimaadeen. Ilaa guriga ay ka imaadaan hal mar maynan istaagin. Riina xaaladdeeda ma ahayn mid la qiyaasi karay. Isla markii gurigoodii tagtay, durbadiiba waxay u carartay dhanka iyo suuliga, iyadoo afkii furatay matag, misna habeenkii oo idilku haminaysay in waxaan ay riyo noqdaan, balse marna ma ahayn riyo ee waxay ahaayeen xaqiiq. Wixii xigay waa iyadoo aamintay jiridda haweeneyda dhutisa. Sheekadan waxay aad ii xasuusisay muddo haddeer dhowr sano laga joogo, waxaan filayaa 10 sano inay tahay. Magaalada Muqdisho oo dhan waxaa qabsaday nin lagu magacaabo Mahdi Muuke oo waraawdadow ah, ciyaalka afduubta misna qashto. Waxaan xasuustaa in ninkan aad uga cabsan jiray, weliba si zaa'id ah, xitaa meel lagaga sheekeynayo inaan sii taagnaado lagama yaabeen. Inkastoo haddeer aan sheekadiisa sidaa u xasuusan, waxaan filayaa inay idinku jiraan dad yacni ila yaqaana ninkaas oo sheekadiisa ay soo gaartay. Muuqaalka maantay halkan ayaan kaga baxayaa. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajab geliyey. Sidoo kale hadday jiraan sheekooyin aad jeclaan lahayd inaan ka soo hadalno ama soo gudbino, qaybta hoose ee commenteska nagula wadaag. Waa inoo muuqaalka kan xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah.